Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashadan ku hadleen awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, waxaa taqaanid ma kuu sheegaa, waxaad ilowday ma kuu sheegaa, wax kuudana ma kuu sheegaa, wax noodana ma isu sheegnaa. Walaalayaal, dictator meel uu joogo natiijadiisu waa burbur. Mahmaa kaana quwatahu wa xeelatahu, waxuu raba ha haysto, mahmaa kaana muusig loo garaacayo trumbo tiri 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 tin tin tiri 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 tin ha loo garaaco towradda tan barakaysantim almasri waljamci alwaxiid walkubrati aljadiid waxa la dhaho. Saalax ninkaas laleeyahay haddii Yaman joogi jiray, wiilkaas qoorta dheer asiga aabihiis dadkii dhammeeyeen, saacadda ugu dambeeya xakiime iyo naagtayda ii qaada a u dambaysa. Dadka adduunka faqriga maanta ka cabanaya maaha dal faqriga adduunka ma jiro. Finlandta aragteen xoola waxay ka leedahay haddii ilaahay ku wax yar geeday dhaqataa geedo, laakiin aqool aa laysku dhaafa, aqool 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 xume irmaan li'i ka daran. Dictator wakti kasta uu joogo, xilli kasta uu joogo, Fircoon dabeecaddow lahaa dictator ay ahayd. Ina haadaani la saaxiraani yuriidakum, labadan sixiroole waxay doonayaan inay idinka saaraan biardikum dhulkiina, ayna idinka leexiyaan bidariiqatikum almuthla, dariiqadiina hagaagsan. Saasow lahaa, saasow lahaa, saasow lahaa, kulli saasay lahaayeen. Laakiin maxaa caddayn ka ah? Waa maxay cudur iyo xanuun? Waxaa la yidhi nin matagaaya iyo qof bararan labadaba calaamadaha xanuunka in la su'aalo uma baahna. Qof hadduu bararo, barar xanuun waaye. Haddii uu qofku matagayana, barar iyo matag labadaba waa calaamadaha xanuunka. Qof bararsan oo matagaya haddii uu ku yidhaahdo cunadiiyaa iga badatay, dharagtiyaa iga badatay, saasaan u matagaa mar kasta, maxaa la matagaysaa? Waa barwaaqa iyo nabad iyo horumar iyo caafimaad. Oo maxaa la barartay? Cayil waaye, barar maaha. Sidaasayna leeyihiin dictatorada iyo kuwa la jooga. Laakiin calaamadaha dictatorka maxaa ka mid a? Dadkiisa iyo dalkiisu inay yihiin kuwa faqriya raqiisa, dadkiisa dhiiggooda inuu yahay kuwo ka raqiisan kuwa kale, inuu u dullaysan yahay caalam kale iyo ummado kale iyo madaxweyneyaal kale, inuu u daran yahay cuqaashiisa iyo dadkiisa waxgarta, in dhiigga ilmihiisa iyo naagtiisa iyo walaalkiis bis uu jecel yahay. Waxaad maqlaysaa haddii ilaahay ku reeyay Maxamed Siyaad Barre iyo walaalkiis iyo ina Jaamac Barre iyo wiilkiisa oo 5000 oo boos gatay oo xaggaas dhulka gatay. Waxaad maqlaysaa haddii Bashaar Al Asad iyo walaalkiis Maahir Al Asad. Waxaad maqlaysaa Saadaam Xuseen wiilashiisii Cuday iyo Qusey. Waxaad maqlaysaa haddii ilaahay ku reeyay wiilkii Khadaafi. Waxaad maqlaysaa Daaxikat Albaqara ninkii loo bixiyey sacii qoslaya Masar, isaga iyo qaraabadiisa iyo walaalihiis bis. Waxay dilaan kuwa wax garanaya, waxay diidaan dalkoo la horumariyo, waxay ilaaliyaan ganacsigay burburiyaan, waxay qaraaba kiilaan dadkooda. Waxaa haysa baahi ay ilmahooda darajooyin waaweyn ugu xiraan, gaardisiiyaan si ay dalka u maamulaan. Waxaa ka mid a ninkan jooga Jabuuti iyo ninkan jooga Eritrea. Qaxootiyaalka caalamka ayay ka mid yihiin Soomaalidii tahriibaysay. Markii aan maraynin meesha laleeyahay Atena, meeshan Griiga, dadka nala socda Jabuutiyaan Soomaaliya ka mid ahaa. Eritreyaanka iska daa warkooda, jid kastay kaaga hor imaanayaan. Haddana waxay ku leeyihiin dalka hal qofaa u taliya, waana fiican yahay. Walaalayaal, in dadka qaxooti ay noqdaan, dadka qaxootiga noqday, dadka ilmaha laga qaato, dadka la dhalan rogay, dadka ciilka ku nool, Dadka badaha ay qaadeen dhammaantood waxaa u taliya dictatoree, dalalkoodu faqri maahan. Walaalayaal, maalmahan waxaa timid sheeko la yidhaahdo shidaalaa naloo qodow hayaa. Walaalayaal, shidaal waxaa lahaa Ciraaq. Walaalayaal, shidaal waxaa lahaa Yaman. Walaalayaal, shidaal waxaa lahaa Suuriya. Walaalayaal, shidaal waxaa lahaa Libiya. Walaalayaal, waxa macnaha samaynaya shidaalka maahan, macdanta maahan, waa waxa wada yeelashada. Waa in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Meel ha u dhaafin. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaalad waaye. Dadka dhulka waa u simay, biyo ku filan waa siiyey, wuxuu siiyey neef iyo hawo ku filan, wuxuu siiyey bini aadamku mid walba wuxuu ku noolaa lahaa. Dhulka wuxuu ugu dhigay alam najcal ilarda kifaatan axyaaa wa amwaatan. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuudka subax walba 1000 qoysuu Habargeeda qixinaya, kadibna noo sheegayo qof iyo cod. Walaalayaal, dictatorku wuxuu qabaa baahi, nacayb, isir uu mar kasta ilaalinayo. Ninkan la leeyahay Bashaar Al Asad waxuu ahaa minority, waxuu qaatay minoritiga Kirishtanka, waxuu qaatay minoritiga kaloon la oqoon. Wixii minority isku daray, isku diinaa tihiin, nin walbaa diintiisa ha qaato, xor ha noqdo. Kuwa kale qaxootiga qaxootiga ka dhigay sunniyiintii waa fogeeyey, dadkii majoritiga ahaa xuduuduhu geeyey inaysan soo noqon, dhulkoodiina waa qaraabiyey, dhulkoodiina dad kaloo ku beeray. Sidaasuu u shaqaynayey Siyaad Barre. Waxaan xasuustaa 90-gii magaalada Wallaweyn muddo bil ah ayaa waxaa ka socotay xaflad loo dhigayay niman Gaaljecel oo la leeyahay adinka Mariixaanaa tihiin. Markaasaa hilibka isku cunay, allow aniga Mariixaanan ahee, handaana la ii sheegow hayaa. Macnaha waa la soo dejinayey meel kasta. Hadda maxuu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Magaalada Muqdisho qof aan Habargeeyan kama buriyo. Golo deegaan ciidanahu sameeyaa, maalin kasta waa dallacsiiyaa. Waxaan Abgaa lahayn maahan. Waa fiirinaysaa Habargedirta, saaxiibkii Odowaa, saaxiibkii Mahad, xaalkooda barambar waaye. Yaa degan xaafaddaas 80 qoys oo cayra ma yaa iga gadanaya? Xasan ii saxiix aan kala baxe. War haye adiga saaxiibkii Odowaa, inkastoo aan ehelkiisa jecelahay inaan wax ka sheegan aan rabin, xafladahu ka sheekeeyaa. Loor sokoraa la xaday, hadda koorjadaan ka soo baxay, iskool yaraan dhigtay, xaalkiisa kaas waay. Caafiya midna mar dambaanan waqti badan kula go'i doonin. Fiqi wuxuu meel ordo, meelaha istaagnaado, xagga ka baxo, wasiirow noqday. Wasiirka Fiqi waxa u haystaa in Xasan Sheekh Maxamuud hotel uu leeyahay ka shaqeeyo. Wasiir beeleed, ummad la yidhaha Habargedir karaamaya dhib leha la siiyey. Walaalkay Fiqiyo, waxaan kaa codsanaa, Kismaayo ganacsataa noo joogta, hadday Abgaali ogaadaan isdagaalayaan ayakii u taalla. Walaalkay Fiqiyow, Habargediraad matashaa, xildhibaanaan ku leeyahay Somaliland waa nin Habargedira, ummadaa noo degan. Walaalkay Fiqiyow, Gaalkacyo tolkaa sacadaa degan, ayakay Majarteenkuna guryaha u siman, nabad inay ku wada noolaadaan u daa walaalow, ha isku dirine. Walaalkay Fiqiyow, kelinka anigoo Habargedira ayaa kule xildhibaan, dadkayguna waa degan yihiin. Adiga oo imatalaya colaad ha ii samaynin haddaad waxba ii tarin. Waxaan kaa rabay inaad kursiga igu difaacdid, waxaan kaa rabay inaad gabdhaha ku difaacdid, waxaan kaa rabay inaad guryaha ku difaacdid. Ogow Fiqiyow, wiil 10 jira oo 9 jira ayaa ka qaxay Xalab, qaxooti buu noqday. Asiga walaalkiis waxay wacad ku mareen, insha Allahu waan soo noqon doonaa, waxaanan ka saari doonaa ilaa Dimashq, waanan u aari doonaa hooyooyinkeen iyo aabbayaalkeen iyo dadkii la dilay. Way dhacday oo dhacday. Fiqi walaalkeeyow, shacabka magaalada Muqdisho jooga ee la barakicinayo way noolaan doonaan, wayna xisaabtami doonaan. Xilligaad u talinayseen oo aad difaaci weyseen oo aad keliya noqoteen mikrofon beeleed kaasoo lagu dhibaateeyo, wuxuu ii taro iska dhaafay, keliya waxaad sii aasaysaan mustaqbalkeennii. Walba inaadan eedda qaadan. Waxaan rabaa inaan methel aad fahmi kartin Habargeeda idin siiyo. Waxaa wasiir noqday hadda ka hor nin Juxa la yidhaahdo. Xasan Sheekh Farmaajo wuxuu rabay inuu Xeef la dagaalo, wuxuu tegay Cadaado, far uma taagin, Xeef ma dhibaateyn. Intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo Farmaajo marba meel ku ordaayey, maamul goboleed ou tegey, ninkaas Juxaahu waa ka ilaashaday. Wasiir dowladeedaan ahay, Maamul goboleedka aan colaadiyo. Waxuu iska ilaaliyey Juxe xilligii uu xilka hayey inuu Somalilandna weeraro, Galmudugna weeraro, Baydhabana weeraro, Kismaayona weeraro. Afkiisa waa ka ilaashaday, maxaa yeele waa nin garanaya in waagu baryi doono, saxarana qora dheer oo isaga tiray. Sidaa awgeed hadalkii ilaaqda ahaa ee ka yimid walaalkii Alcadaala oo aan ka rabnay inuu annaka nagu matalo, maanaan ka sugayn nin aan ka nabad galnay xilligii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, haddana dadkiisa u dadaalaya, haddana gurigiisa jooga, in cilaaq loo dhiibo waxay ka dhigan tahay in Habargidirtii laga dhigay dhagax dadka lagu tuuro iyo fallaar. Sidaa awgeed maadaama aan waayey ugaas, nin cayraho Habargidiraho weyn, nin Habargidiraho siyaasiya, nin Habargidiraho garanaya ummaddan uu ka dhashay inaan eed loo qaadin, eed ma qaado. Hadda ka horaa nin ayaan la cayra oo gaari sabaaxa lahaa ayaa sabaaxiisii isagoo 40 fuusto biyaa wada ayuu meel Gurceel baadiyaheeda uga daba yimid. Dhoq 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 dhoq, waa soo istaagay. War haye adeer, xoogaa qoryaha garabka kuu saaran tiirarahe kor soo saaraa la yidhi. Inta fiiriyo yidhi, walla waa kululyaho guduudani, canaab ma tawanou yidhi, canaab canaab uma dhimane, orda 40-kiisa fuusta hala dhaqaaqo, culays kala saari maayo. Sidii ratigii uga naxay. Walaalayaal, waxaa idinka rabnay ninka la leeyahay walaalkay Fiqi iyo walaalkay Alcadaala, waxaan ka rabay haddaydnan waxba noo tari karin, canaab kale ma qaadi karno, ma qaadi karno in ganacsatadeenna joogta Kismaayo aysan idin xisaabsanayn, inaysan idin xisaabsanayn ummadda aad matalaysaan, in maantay dadka Soomaaliyeed aad Habargeer ka noqotay qabiilka ugu talada xun, ugu hoggaanka xun, cid walba ay nabrayso. Soomaalida naga naxsan, Soomaalida naga naxsan. War maxaa ku dhacay ciddii Tataarka ahayd? War maxaa ku dhacay ciddii go'aan dowlad ma samaysan karto? Fiiri, magaalada Muqdisho waa lagaa saaray, laba degmaa lagugu soo reebo mid dhaawac tahay. Minishiibiyada waa lagaa saaray, canshuur qaadaha waa lagaa saaray, taraafikada waa lagaa saaray, gaadiidka cirka dhulka masalaalaha waa lagaa saaray, agaasimaha waaxda canshuuraha waa lagaa saaray, taladiisoo dhan waa lagaa saaray, hooyooyinkii waa lagaa saaray, kuwii inaad haystidaa lagaa saaray. Kadibna waxaa lagu yidhi ragaa tahay, waa inaad weerartaa, waa inaad weerartaa. Kismaayo Habargeerta joogta Ogaadeenka ku dir, Habargeerta joogta Somaliland dariskeeda ku dir, Habargeerta degan Majeerteen yaysan la degana ku dir. 5,000 oo ciidanana waxaad fiirinaysaa subax walba Abgaal iyo Xawaadle iyo Abgaala la kala dhex dhigaa, waa la kala celinaa iyaga, lacagaa lagu bixinaa, ciidan qarashaa lagu bixinaa, macaawinaa la geynaa, xilala array iskama agaasimaan kuu magacaaba ma dhaaftido, taliyaalkaa la geynaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, midaan iyadaahu midaan waa masiibo meel kale ka socota, waa nasabaxmo meel kale ka socota, waa talobo meel kale ka socota, waa wax caqligaygu diiday, waa wax guruubada Habargeeroon ku tashanno ay la yaabeen. Waxaan la yaabanahay marka waxa Habargeer keligay ay ii fiirinayso oo ay ayaku uga hadli la'yihiin oo ay u garan la'yihiin in waqtigooda la joogo. Walaalow, haddaad 25 sano jirtid oo qof Habargeedira aad tahay, ama gabaray aad 25 jirtid oo qof Habargeedira aad tahay, waa la joogaa xilligii aad kala garan lahayd waxaan waa dab iyo waxaan dambas waaye, waxaan waa bahal, waxaan waa neef xoolaa, inaad kala garanaysaa la joogaa. Waa xilligii aad wax go'aamin lahayd, waa xilligii aad ka hadli lahayd inaad dhahdid anugu waxaan u noolahay haddii Ilaahay ku reeyay historygaygii hore naguu fiicnaa. Ma jiro qof 20 jira oo aan kala garan karin sax iyo qalad, 60 jirkiisana waxba ma garan karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, ummadda mar way jilicdaa, 20 sana way jilicdaa, laakiin 20-ka kale way soo fikirtaa, way soo koorsaysaa. Laakiin weli waxaan garan la'nahay, war haddaad igu matali weyse xilka, war haddaadan taleefonka inta iga qabatay dhibkayga aad iga gudbinayn, war haddaad qolaan challenge kula jiraayo challenge-ga aad iga dhicinayn, war aniga cid kale challenge kulama jiro. Aniga Habargeeraa la yiraa, Ogaadeen waxba igama qaadayo, koob igama jaraayo, hadduu ila dagaalo wa iska dhiciyaa. Majeerteen koob igama jaraayo, dhul iyo deegaanbu waa ku heshiinay, waxba igama qaadayo. Mareexaan duurkaasaan geela ka kala dhacnaa, Daaroodkaasoo dhan waa sidaa. Adduunka markaan joogno nabadan ku wada joognaa, qaaraan shirka iyo ganacsi leenahay, waxba igama qaadayaan, isku calaf maahin. Hadday soo duulaan Abgaal is arki maayaan, Mursade is arki maayaan, Xawaadle is arki maayaan, annakii ayakaa is arkayna, waa naga dhexaysaa.
Waa noo dhexaysay, waa nimankaas geela dhaqda, waisdabeecad naqaanaa labadeennuba. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa naqaanaa. Haddii Ilahay ku xalaal caleega, aniga ninka calafkayga cuna, ninka jaalanjiga igula jira, ninka dadkayga u gafa, odayaalka dadkayga caaya, historygayga kuwa baabi'iya, kuwa iga ilaaliya xilka, kuwa public iila taagan, dadkayga waxay lahaayeen iyo dhaqaalaha ay lahaayeen. 40 xildhibaan oo Xasan Sheekh helay, dhowr iyo 40 xildhibaan, afartan qof uu ka mid noqday. Wareegga labaad markuu u gudbay, wareegga koowaad waxaa loo gudbay afar nin. Daniyaa ka cod badnaa, waxaa ka cod badnaa ninkii la dhihi jiray Khayre, asaga iyo Sheekh Shariifa uga cod yaraa. 200aan helay, 15aad heshay, 200aan helay, 15aad heshay. Codadkaas haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Cabdikariin Guuleed ama nin kaloo Habargidira, xataa ra'iisul wasaarihii Rooblaha ee power sharingka Habargidir ku fadhiyey ayaa sabab u noqday inuu ninkan soo saaro. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, haddii laysku hayn karo, walaalayaal, dan baa noogu jirtee, Habargidir ha laysku hayo. Haddii laysku hayn karo oo ha layla haayo, oo ma jirto qolo qolo badar siisa, oo ma jirto qolo qolo ilmaha u biisha. Waxaan wada leenahay magaca naga dhexeeya, eedaa naga dhexaysa, nacaybkana la wada necabyaha naga dhexeeya, victimaan wada nahay. Dadkanaga waa lagu digtaa. Gabar Sacada haddii la dilo iyo gabar Ceyra haddii la dharbaaxo iyo mid Saleebaan iyo mid Saruura, lama kala jecla. Sidaa awgeed yaanaan raacin. Anigu waxaan diiday wasiir Cayra, taliyo nabad sugidoo Cayra, gobolka Banaadir oo Cayra, agaasimayaal Cayra ayakoo joogaana. Waxaan lahaa Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur dhibka ay qabaan ayaan wax ka qaadanayaa. Xuquuqdanada waa maqan tahay, Habargeedi waxeeda waa maqan yihiin. Kuma aanan qancin xoogaa Cayra oo biyo yar meel ku jira hel, kuma aanan qancin. Kuwa Sacadka iyo Saleebaanka ee waxa yar ku qancay, walaalayaal, waa guri doontaa. Waxa soo haraya waa ehelnimada. Waxa aad haysataadna oo yarkaana waa wada leenahay. Waan hubaa in Sacad iyo Saleebaan aan loogu shaqayn, balse hal midaad xaq u leedahay inaad igu garab istaagtid, inaad dhahdid eed hanoo abuuran. Nin Saleebaan ahaa Boosaaso dukaamo kule oo baqaara kule oo ganacsado kule oo Garacad wax kala soo dega, intaan kala soo degno Hobyo maaha, inta kale Garacadaan kala soo degna ee Boosaaso. Walaalayaal, waxaan u baahannahay eed Soomaaliyeed oo aan saaka ka galno iyo ummad darisa iyo dal darisa waxaan ku qaadno ma hayno. Minishiibiya ninka iga ilaaliyey, minishiibiyo, minishiibiyadu ma Abgaalay canshuurta ka qaadaysaa? Yay ka qaadaysaa? Ciidanka golaha degaanku yow ka qaadayaa? Si dhaba oo fog oo xeel dheer oo qoran oon maanta la qorin oo nacayb ah Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin waaba la fahmi la'yahaba, kan fahmaahunu waa aamusan yahay. Ayadoo sidaa ay tahay haddana ma jirto baraarug bulsho, ma jiro. Mid baa kusoo wacaya Muqdisho, Habargeda beerku ku qaada. Mid kale Saleebaana kusoo waca, beerku ku qaada. Mid kaloo Cayra kusoo waca, beerku ku qaada. Wuxuu kuu sheegaya uma dul qaadan kartid. Wuxuu kuu soo qoraya waa virus. Haddana 10 qof oo isku maadaalilaahi. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, Ilaahay baa xilka bixiya, oday weynaa tahay. Dadka waxay isoo farayaan Cabdiraxmaan dalkiis dadkiisii ha goobto. Cabdiraxmaanow, anigu waa haddaan kusoo hadda waa ku heli karaa, kuma waayin, laakiin waxaan rabaa warkaasna private inaan kuugu sheego, publicna aan kuusoo dhigo. Publican kuusoo dhigaa. Cabdiraxmaanow, walaalow, ninna marti uma tihid. Walaalow, marka hore cayr goob. Walaalow, marka hore cayr goob. Walaalow, caano kuugu filan. Walaalow, karaamo kuugu filan. Walaalow, darajo kuugu filan. Kadibna Habargidiraad hele, 100% waa hele.